Shanaadi nin baa wana weydiinayo, wuxuu leeyahy: xaaskaygaan isgafnay, waan furay, hal dalqadaan ku furay, kadib isla habeenkii ayay biyo kulul igu shubtay, isbitaal baa la igeeyey, haddana way soo laabatay oo icafi bay tidhi, inaan isku noqonnaan rabnaa, 2 bilood ayaanan isbitaalka ku jiraa. Anna waan ka yeelay, waxse iga dalbatay inaan isku noqonno, ma qasab baa inaan weligeeda u sheego inaan soo ceshtay? Haddayna ciddadii dhammaanin, markhaatin bay u baahan tahay ee weli iyo waalid midna qasab ma aha. Hadday ciddadii dhammaatayna oo saddexdii dalqadoodna ayna idinka dhammaanin oo tii koowaad ay ahayd ama tii labaad ay ahayd, meher cusub baad u baahan tahay oo weligeeda inaad marto qasab iyo waajib bay noqonaysaa haddayba meher cusub gaadho. Haddii aynan meher cusub gaaraynin oo xilligii ciddada weli ay ku jirtana, waxa waadu sheegitaan uma baahna.